Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkayga ku xiran. Waa anigoo Meemuno Bashiir ah oo markale niila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Maanta qisada aanii wado waa ay ka duwan tahay qisaskii hore aan iigu soo gudbin jiray. Maanta waxaa jeclaystay inaan jawiga bedelo oo qiso kale aan maanta nii soo gudbiyo. Intaan laakiin qisadeena aan guda gelin, waxaa kaa codsanaya subscribe inaa ii saarto, waayo waxaa kusii socdaa 16,000 oo subscribe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ka mid noqonaysaa haddaad subscribe ii saarto asxaabteeda, waxaa noqonaysaa qofka ugu horeeya ee daawado muuqaal aan soo dhigo. Share-na dheh, asxaabtaadan la wadaag. Like-tana muhiim, aada iyo aada muhiim u tahay. Waxay ka qayb qaadanaysaa in ay muuqaalkayga oo kor u kaco, inay dad badanna ay daawadaan, in ay noqoto, ay ii noqoto adiga i daawanaya dhiirigelinta ay dhiirigelinayso, ay taageerto, taageero weyn ay ii noqonaysaa like. Aada u mahadsantahay. Qisadani waxaa lagu magac daray ama inanta la dhaho magaceeda Khadiija. Khadiija waxa weeyaan inan markaa aada iyo aada u yar ayay ahayd, oo marka ay dhalatay ku dhawaad ayay hooyadeed dhimatay. Khadiijo aabaheed ayaa soo kaxaystay. Markaa markay hooyadeed dhimatay, waxa ay noqonaysaa markaa inuu aabaheed ay la noolaato. Aabaheed waxa uu guursaday naag kale ayuu guursaday. Naag kale markuu guursaday, Khadiija naagti kale ayaa soo korisay oo waa ay la nooleed. Laakiin hala noolaato ma xuma. Khadiijo iyadoo rajo ah ayaa haddana mar kale naagtani marka ay soo korisay oo ay noqotay wax yar in ay waxaa kule Khadiijo yacni shaqeyn karto ama ilmo yar wax qaban kara ay noqotay. Ilmo yar horta ma shaqeyn karaba, laakiin markay aragtay naagtan, waa sida iyada u arkayso in ay Khadiijo ay ka faa'iideysan karto, ay aga faa'iideysanaysaa yaraanta ay yar tahay iyo rajada ay tahay iyo waxa ayna tahay. La soco, waa eedda aabbo. Mar walba waxaa la dhahaa eedada aabbaha faa'iido ma lahan, laakiin dadkoo dhan iskuma wada jiraan. Mar walba waxaa jiro qof wanaagsan oo Ilaahigii abuurtay yaqaano. Dadku waa ay kala duwan yihiin, laakiin dadka markay kaba badatay dhibaatada eedada aabbo oo qaba ay sameynayso, ayay dadkii o dhan waxay sameynayaan marka inay isku wada daraan qofkii wanaagsanaa iyo qofka xumaa, ay dhahaan eeda aabbo mar walba waa ay xun tahay. Khadiijo laakiin waxaa la dhashtay oo aabaheed oo dhalay oo naagtan eedada ee la joogta oo soo korsatay ay dhashay. Waxa ay dhashay afar kale ayay dhashay, saddex wiil iyo inan ayay dhashay. Marka Khadiijo kuwaan oo dhan waa ay ka yaryar yihiin. Khadiijo ayaa waxa ay noqotay curadii oo aabaheed ayay curad u tahay. Waxaan oo dhanna waa ay ka yaryar yihiin. Khadiijo ma joogto hooyo teeg, yacni hooyo ilaalinayso, hooyo waxaa kule koolkoolinayso, hooyo timaha u dabayso, hooyo wanaajinayso, hooyo iskuul iyo dugsi u dirayso, hooyo dhaysa gabadheedii, curadeedii, waxaasoo dhan ma lahan. Khadiijo waxa ay noqotay in ay guriga ay ka noqoto qaadimad oo ay u adeegto dhammaan intaan guriga joogto o dhan inay u adeegto. Islaantan ayaa waxa ay dareemeysaa mar walba Khadiijo inay khatar ku tahay. Marka koowaad ayada ahaan ayaa waxa ay u aragtay in ay Khadiijadan cunugta yaree beebida ah inay ka qurxan tahay ayay aragtay. Waxa ay dareentay Khadiijo in ay ayada ka qurxan tahay. Khadiijo markay iyada ka qurxan tahayna, yee kale ka qurxan tahay Khadiijo? Waxa weeyaan inanta ay dhashay. Mar haddayba iyada ka qurxan tahay, inanta ay dhashana waa ay ka qurxan tahay. Oo halkaasna waxa ay ka dareemaysay inay Khadiijo ku tahay khatar aada iyo aada u weyn, iyada iyo gabadha ay dhashayba. Khadiijo ayaa waxa ay u shaqayn jirtay si ayna u shaqaynin gabdhaha dadka u shaqeeya oo khaadimiinta ah ama shaqaalaha ah. Khadiijo ayadaa guriga hagaajin jirtay. Khadiijo waa ay soo weynaatay, waxa ay noqotay inan aada iyo aada u qurux badan. Guriga iyadaa hagaajiso, wax walba iyadaa samayso. Laakiin Khadiijo maalin maalinta ka dambeysaba waxa ay sii noqonaysay qof kalsoonideeda ay aada iyo aada u hooseyso. Khadiijo waa la gumaysan jiray oo waa naqaanaa eedada aabbo qabo in ay tahay qof aada iyo aada u xun. Eedooyinka qaar waxaa xitaa mararka qaar dhici karto in yacni qofkani dhaawaca uu kuu geysanayo adiga aa noqoto qof qalbada ka dhintay oo maskixiyan u dhintay oo qalbiga ka dhintay, oo haddii xitaa maanta waxaa kula ishiga yacni lagu tumanayo aanan dhihi karin war idhaafo. Khadiijo sidaas ayaa maalin maalinta ka dambeysaba loo diyaarin jiray in ay noqoto naagtani oo ahayd naag aada iyo aada u xun. Waxa ay sameyn jirtay Khadiijo, waxay u shaqeyn jirtay dhammaantood. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo adigan aa isweydiinaysa ayaa waxay tahay, oo aabbihii dhalay aawe? Aabbaha waxa uu noqday faraantiga gacanteeda ku jira, ma aragtaa, ayuu naagta u noqday. Waxa uu noqday faraantigaas oo kale oo iyada markay doonto waxaan kuleeyahay ay saari karto, markay doontana ay gashan karto. Macnaha aan ka wado, yacni gacanteeda ayuu ku jiraa ninkan, ninkani gacanteeda ayuu ku jiraa. Aabbahani waa ay u muuqataa inantan Khadiijo sida loola dhaqmaayo, waa ay u muuqataa.
Laakiin waa uu aamusan yahay. Waxa uu iska dhaadhiciyey, Khadiijo dadka u shaqeey, adiga ayaa aabba ka weyn, waa ay kaa yaryihiin. Laakiin aabbahani waxa weeyaan aabba taajir ah oo taajir isnacay, oo waa uu shaqaystaa, oo waxa uu leeyahay dhulal iyo guryaba waa uu leeyahay. Ma ahan aabba faqiira oo naagtan waa uu awoodaa inuu dhaho gabadhayda ammaan faraha iga qaad, haddii kalena soo maahan, haddaa gabadhayda sidaan u galaysid macsalaamo. Ma garatay? Yacni ma ahan aabbo naagtan yacni isheegay iyada dee ma ahayn aabbo tan wuu awoodaa inuu guriga ka saaro. Markaa ku dhahay aabbo faqiira maahan, waxaa kala jeedaa yacni aabbo isku filan oo laakiin waxa weeyaan shaqo badan oo mar walba guriga ka maqan. Laakiin iyada mar walba waxa ay ka faa'iidaysan jirtay inuu ninkan yahay nin guriga ka maqan. Mar walba waxay dhihi jirtay, afkaaga haddaa kala furto isku day waxa yacni afkaaga kala fur aad aragtee waxa kugu dhaco, isku dayna afkaaga kala furto. Nayaa aabbaha maanta dhan ayuu maqan yahay, waa uu soo shaqeynayaa, buuq uguma dari kartid, mana u sheegi kartid waxa aan kugu sameeyo iyo waxa kugu dhacayo. Wiilasheeda ayay u shaqaysaa, dharka ayay u dhaqadaa, wax walba ayay u qabataa. Ayaguna waxa ay sameeyaan markay tiraahdo ama markay arkaan inay yacni ka agjiidayso, waxaan ima soo qabanaya ama idhaafa, yacni qofka bini'aadanka waa ay kasoo yacni marka dambe maalin maalinta ka dambeysa dhibka waa uu kaasoo fara badanaya. Markaas ayay intay qabtaan, waayo waxay arkeen markii ay yaryaraayeen ilaa markii ay soo weynaadeen in inantani lagu tunto ayay arkeen. Marka hooyadan soo korinaysa ee qumayada ah ayay waxa ay ka arkeen in ay gabadhani yacni ay waxba agtooda ka ahayn. Uma aaminsana wiilashan la dhashtay, uma aaminsana in ay tahay walaashood ka weyn, laakiin waxay u arkeen maalintay yaryaraayeen ilaa hadda waxay u arkaan inay tahay yacni qof shaqaale ah oo qaadimad ah oo guri ka shaqeyso. Shaqaalayaasha sidaasba looma dhaqmo, waayo qofka bini'aadanka kuu shaqeynaya asba nafle, waa naf ayaa ku jirta, waa uu dhaqmanaya. Marka shaqaalahana waxaa wanaagsan in la wanaajiyo, laakiin kuwani waxa ay sameeyeen tacadi, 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 tacadi. Tii ugu yareed ayaa maalin maalmaha ka mid ahayd marka ay waxaan kula qashinka qaado, guriga nadiifiso, dharka dhaqdo, dharka warwarto, iyadoo feereyso, iyadoo kaawadeyso, wax walba oo gurigaas ee Khadiijo ay qabato, ayaa maalintii dambe tii yareed intay lugaha iskor saartay waxay ku tiri, "Naya Khadiijo, waxaasaa u baahanahay, ii keen." Markaasay saas intay Khadiijo u fiirsay waxay tiri, waa maalintii ugu horreysay wax ay ii sheegay dhehayso ma qabanayo. Intay sidaa u egtay waxay tiri, "Kuma soo qabanayo," ku tiri, "wax aa kuu soo qabanaya ma jirto. Ma soo qabsay," ku tiri, "lugaha macilaan baa kuu saaran, maxaa lugaha, maxaa lugahaaga maarta maa dhaqaajisid oo adigu aa shaqaysato soo qabsatid?" Markaasay tiri, "Ma anigaa sidaa i leedahay?" Rabaasha ka jirta. Tii yareed ayaa rabaxsho ka jaraysa. Meeqaa udhexayso? Saddexaa udhexayso. Markaasay Khadiijo intay qabatay ee mideedii kale ku dhufatay. Markaasaa laisku dhuftay, markaasaa laisku dhuftay. Markaasay tiri, "Ma anigaa maanta gacan ii qaaday?" Tiri, "Yay og tahay yaa ka dambeeyo? Naagta hooyada ha ka dambeyso. Ma anigaa," waxay tiri, "gacan ii qaaday? Haa, waa arki doontaa," tiri, "waxa kugu dhaco. Anaa maanta isku dayday soo maahan? Haa." Oo waxay tiri, "Waxaan ku weydiiyey goormaa sidan noqotay? Waabay yacni sheegay, waaba war warbaaba iga dambeeyey. Goorma ayaa," waxay tiri, "sidaa noqotay oo dhiig yeelatay oo uus yeelatay ooba gacanta aa qaadaysaaba ximaaraa kuga ogeyn in dameer inaad tahay iyo qof lagu dul soconaaye?" Markaas intay baxday ee walaalkeed kii ugu weynaa usoo sheegtay. Markaas aa intuu waxaan ku wari qabtay oo ku weri, "Yaa sideebaa walaashay ugu gacan qaadaa?" Markaasaa waxaan ku wari taariikh yacni fartii qaada waa uu jebiyey. Siduu u garaacayay, u garaacay, cid ka qabanaysan malaha. Waxa uu sameeyey markaa ilig ayuu ka jebiyey. Maalintaa markuu inanta dilay iliguu ka jebiyey inantii. Waxaan ku wari la dilay oo la baabi'iyey. Odaga waxaan ku wari meesha waa uu iska joogaa, ma garatay? Wax uu ka yahay iyo wax uu gurigaas ka qabto malaha. Waa uu imaadaa xili dambe, subaxina xili horena waa uu baxaa. Markaas wuxuu arkay subaxii, wuxuu arkay inantii ilig ka maqan yahay, iliga ka jaban yahay. Markaasuu yiri, "Aaba, maxaa kugu dhacay?" Markaasa halkaa waxaa soo fadhiyey inankii inanta waxaan ku wari ka yacni iyadoo ay ka weyneedeen, laakiin xooga u sheegtay ee iliga ka jabiyey. Markaasuu yiri, "Car hadal, car, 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 car," saasuu yiri, "Car hadal." Markaasuu tiri, "Maya aabo, anigoo janjarta xaaqaayo, wax walba iyada xaaqdadii, wax walba iyada hagaajiso, aabo, anigoo janjarta xaaqaayo yaa ayuu iligan iga jabay," ayay tiri. Qisadani waa qiso aada iyo aada cajiib u ah. Markaas ayaa waxay tiri, "Aabo, anigoo iliga meesha xaaqaayo iga jabay." Aabo wuxuu yiri, "Saas miya ahaa? Waayaha aabo." Waa uu ka aamusay. Yacni inantiisa curada ah lama sheekaysto, Maxaa kugu dhacay ma dhaho. Waxa nabar korkeeda ku yaala iyo waxa dhaawac korkeeda ku yaala waa yaabaysaa. Shaqadaa sidii kusii socotay, maalin maalinta ka dambeysaba gabadhan waa la gumaysanaya. Maalinta dambe islaan daris la ah ayaa timid. Markaase waxay aragtay inantan oo sii socoto un soo socoto, oo markay qofka shaqada ka farabatanaya, yacni qofka xitaa waxaan ku uri, yacni jismiyan xitaa si kalu noqonaya, abateedka ka xirmaya, waxba ma cunayo, yacni qof baaba'ay oo kale. Markaase waxay ku tiri in gabadheedana fadhiga fadhisa, tii kale waxbana ayna qabanayn. Markaasay ku tiri, "Walaale, waxaan ku weydiiyey inantan de way og tahay de inay iyadu dhalin. Waxaa ku weydiiyey inantan, walaalo, sidan ma wanaagsanee, inantan kalaa dhasha, tan kaleba ku ag fadhida, maa shaqada u dirta oo shaqada u kala qaybisid? Waxbaba yani waxbaba kalma weyne labadane." Markaas waxay dhahday, "Yaa maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Wax ay qabanaysa ma jirto, dhaqaa naayaa, guriga iga baxnaayaa, carar," ee tiri. "Mar dambe gurigeeda kusoo noqon, afaareyga haddaad soo gashana tii dheeradaa kaa raacisay," ku tiri. Guriga ay iskaga baxday. Markay islaantii sidaa guriga aga baxday ee intay Khadiijadii qabatay ee si u dilaysay ee u dilaysay ee u dilaysay ee u dilaysay ee intay kow kasisay, waxay ku tiri, "Yaa naayaa," waxay ku tiri, "yaa carar mar dambe," tiri, "yaa isku day," ee tiri, "mar dambe inaa," waxay tiri, "qof markuu ii imaado oo yacni marti ii timaadee," tiri, "inaa yacni dadka istustusto oo aa iska dhigto qof dulman oo yacni aa shaqada si fiican haf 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 u qaban weydo, horey gadaal u soco, dhaqso waxaa qofka u keen, waana iga dhaqaaq, yaan lagu sii arkin," ku tiri. "Haddii kale," waxay tiri, intaa kaa gooya ayaan gurigan kugu dhex aasaya." Khadiijo markay u adkeysan weyday waxaasoo dhibaato ah ayay maalin habeen ah oo xilli dambe ah oo iyagana la seexseexday oo laakiin waaga intuuna baryin, salaad subax la gaarin, oy jiijiifaan, odagina uu xitaa jiifo, ayay guriga, waxaan ku wuri, guriga ayay ka baxsatay. Waa ay baxsatay, gurigay ka baxsatay. Markay baxsatay oo si loo raadinayo, loo raadinayo, loo raadinayo, loo raadinayo, haddana mar kale ay la soo celiyey guriga, xoog loogu soo celiyey oo guriga la keenay. Haddana waa lasii loo dilayay oo loo garaacayay. Tii dheeraed marka lagu dhigay ayaa nolosha siday ugu jirtay. Maalintii dambe aabaheed ayaa geeriyooday oo Khadiijo aabaheed waa uu dhintay. Markan Khadiijo waxa ay noqotay yacni agoon iyo rajo ayay noqotay. Markii horena waxay ahayd, mar kaleba noqotayba dee, markii horena waxay ahayd rajo iyo agoon. Aabaheedoo nool ayaa haddana waxba waxaan ku war isheegay aan laga heebeysan jirin oo la diri jiray. Maantii aabihii si sax u dhintay oo aabihii oo dhintay ayaa haddana waxaan ku wuri dilka loogu daray, oo waxaan ku wuri shaqadii wax alla waxa loo diro waa inay qabato, qofna lama hadli karto. Waxaan ku wuri wiilka weyn wuxuu oranayaa, "Beritolan shaqo leeyahay, dhaqso ii dhaq," waxaan ku wuri, "dharkayga ii dhaq, shaarkayga, surwaalkayga ii dhaq, qamiiskayga ii dhaq, ii kaawaday, halkaa ii dhig. Beritoole markaan soo kaco waa inaan dharkayga kaawadaysan ama dharkayga feeraysan aa helaa." Maalin maalmaha kamida marka shaqadii intay ka farabadat, ka farabadat, ka farabadat, dharkiina may dhaqin, halkaas iskaga tuurtay. Ninkii waxa uu soo dhaqay, soo kacay dharkii uskaga ah, wuxuu soo kacay dharkii oon la feereenin, dharkii isku jacdaday, wasaqdii meesha la dhigay. Intuu qabtay ayaa waxaan kuuri siduu u dilayay, u dilayay, u dilayay, u dilayay, dee markuu yacni kow ka sii yacni ay dhiman rabtay ayay baxsatay. Haddana waa ay baxsatay, wax ay u tagtay abtiyaasheed. Markii hore abtiyaasheed waxay ugu tegi weyday lama garanayo, waayo qofka markuu yani sida loo dilayo, loo dilayo, loo dilayo, loo dilayo, yacni uu noqdo qof yani aan isku kalsoonayn, qof oo noqdo yacni maxaa kaa horeeya, maxaa kaa dambeeya ma garanayo, yacni dilkan baa kaa dambeeya, aabihii ku dhalay yacni lagaagama heebeysanaayo, aabihii ku dhalay waxba kuuma qabanayo, haddana maanta waaba uu dhintay, cid wax kuu qabanaysan ma lahan, guriga kama bixi kartid. Markay yareeyaa dilka lagu bilaabay, yacni khalaas waa ay isdhibtay. Markii ay baxday ee si usii socotay, usii socotay, abtiyaasheeda u tagtay, abtigeeda u tagtay. Abtigii waa uu yaabay, guriga waa uu ka furay. Xilli dambe uu maaday, waa uu yaabay. "Abti, maxaa kugu dhacay?" Xilli dambe habeene u maaday. "Abti, maxaa kugu dhacay?" Abti waxay dhahday, "Dhibaatadaasa igu dhacday." Waaye isku oysay. Markaasuu yiri, "Abti, qolkayga seexo, anigana waxa aan seexanayaa fadhiga, beritoole waagu markuu baryo ayaa iswaraysanaynaa." Waagii baa baryey, abtigii ayaa inantii u imaaday. Abti waa ay soo degtay, fadhigii ayaa imaaday. "Ii waran, abti." Inantii waa isku oysay, waa isku oysay, waa isku oysay, waa isku oysay, waa isku oysay. Abtigii laabtiisii ku oysay, yacni abtiga waa uu la ooyey. "Abti, maxaa kugu dhacay?" Iyadoo waxaan ku wuri dilka ka muuqdo, dhaawaca korkeeda ku yaala ka muuqdo, "Yaa sidan kugu galay?" buu yiri. Markaasay tiri, "Waxaa ii galay aabahey, yacni wiilasha uu dhalay iyo islaantii ayaa sidan ii galay." Abtiga waa uu u qaadan waayey, yacni waa uu fariistaa, waa uu kacaa.
Waxa uu wacay kuwii kale oo la dhashtay asiga uu wacay, ooyada abtiyaasheed ah ayuu wacay. Gurigiyaa laiskugu imaaday. Waa tanaa, yuu yidhi, inantii ee walaashiin dhashay waa tanaa. Annaguna waxaan islahayn, buu yiri, guriga aabaheed ayay joogtaa, ay ku nooshahay, eedadeed ayay la nooshahay, walaalaheed ayay la nooshahay, dhibaato ma qabto ayaan islahayn. Oo dee marka ay wacaanba ay la hadlaan buu qof yacni loo hanjabay oo loo waxaan kuuri loo goodiyey oo waxaan kuuri dhulka cagta loogu garaacay, wax ay sheegi karto midna ma laha. Mar walba lasoo wacan waxay leedahay waa aan wanaagsana, waa aan caafimaad qabaa. Marka wuxuu yidhi waxaana dhibaato ayna inanteena ku dhacaan yacni xaq ma ahan. Waatana inantii abtiga u hadeena waraysta, kii weynaa, kii ku xigay iyo kii yaraa, intib waa laisku imaaday. Wareysta waa ay u warantay. Waxay ku dhan, abti noo waran, maxaa dhacay? Saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, waa laisku keetagaa. Aaba markuu noolaa yani waxba iga.